Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa maanta ku tegay sodcaal siyaabo kala duwan isha loogu hayo. Waa booqasho rasmi ah oo 2 maalmood qaadanaysa oo uu ku joogayo Etoobiya. Waa safarkii ugu dambeeyey ee uu ku kala bixinayo dalalka gobolka iyo kuwa Soomaaliya xiriirka dhow la leh tan iyo markii dib loo doortay bishii Meeye sannadkan. Safarkan wuxuu kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey ee Xasan uu ku tegey dalalkaasi dhowr arrimood oo isa saaran. Waa mare Etoobiya oo Soomaaliya la leh xuduud aad u dheer, muddana faraha kula jirtay siyaasadda Soomaaliya kuna lahayd galaangal, ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyey ee gobolka ku yaal ee madaxweynaha Soomaaliya uu booqdo. Waxaa kaloo jira tuhun mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Etoobiya midkood aanu si cad daaha uga qaadin oo ah inuu jiro madmadow ku kala dhex jira labada waddan, taasi oo ku aadan Addis Ababa oo u aragta Xasan Sheekh inuu u janjeero Masar oo ay Etoobiya kala dhaxayso xorguf siyaasadeed oo ku aadan biyo xireenka webiga Niil. Diblomaasiyiinta ayaa qaba in shakiga Etoobiya taas beddelkeedii ay doonayso inay gacmaha la soo gasho siyaasadda Soomaaliya oo ay Xasan Sheekh shaxda kula ciyaarto arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo saamayn siyaasadeed iyo mid ciidan ku yeelanaysa xaaladaha ka taagan Soomaaliya ee amniga iyo siyaasadda, maadaama Etoobiya ciidan uu ka jooga Soomaaliya, isla markaasna xiriir dhow la samaysanayso qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee kulankan diiradda lagu saarayo? Muxuuse yahay dowrka Soomaaliya ee ku aadan khilaafka Masar iyo Etoobiya?
Etoobiya intay dowladda Soomaaliya burburtay waxay baratay in looga amar qaato ama lagala tashado siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, sida Soomaaliya iyadoon ahayn dowlad sovereignty lah. Taa waxaad moodaa inay dhib ku noqon doonto hadda waqtigan isaga ah, kadib markuu Xasan aadi wadamo badan intuunan Etoobiya tegin, uuna tegi Masar oo Etoobiya hadda xagga Niil ay isku hayaan. Runtii waa waxaa la yidhaahdaa diblomaasiyadda biyaha la tijaabiyaa. Tijaabo fiican ayay ahayd oo tusaysa in Soomaaliya qaraarkeeda hadda uu gacanteeda ku jiro oo xor yahay, cidday rabtana ay wax la qabsanaysa ayadoon cid kale col u qaadayn oo calaa xisaab waddan kale aanan ahayn. Marka in Masar la tago, in Etoobiya laga amar qaato ama lagala tashado waxay dhaawacaysaa sovereigntyga Soomaaliya. Saas daraaddeed tegitaankiisa Etoobiya ka shakisay. Waa madaxweyne Sisi waa ka yiri arrimahaasaan ka wada hadlay Niil, haddana bayaan ka soo baxay waa kuwii beeniyo arrimaha lagama wada hadlin la yiri. Guud ahaan Soomaaliya hadda wax ay ka qaban karto arrimahan Niil ma jiraan, ayadaa teedii la cerceerayso. Dowladdii ay wax la qabsanayso arrimahan Al-Shabaab iyo wax kala qabanaya arrimahan amniga Soomaaliya, waxaan filaa inay xor u tahay inay wax la qabsato. Itoobiyana hadda ayada teedii la cerceerayso oo Tigraay iyo ishayaan. Saas daraaddeeda wakti inay qaato waa laga yaabaa, laakiin calaamad fariin fiican oo cusub oo Etoobiya loo diray waayo ah innagana dal sovereignty aan nahay, adinkana dalaad tihiin, aan iskaashanno, colnay aan isu noqonin, laakiin calaaqaadkeena arrimaha dibadda annaga ayaa xor u ah.
Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa tilmaamaya in Abiy Axmed oo dagaal gudaha waddankiisa uu ku furan yahay, isla markaasna khilaaf dhanka diblomaasiyadda uu kala dhexeeyo Masar iyo Suudaan, uu isaga qudhiisa aanu doonayn dagaal uga furma dhanka Soomaaliya, isla markaasna uu door bidayo in xiriir qabow, haddiiba aanu ahayn mid aad u dhow oo la mid ah kii ula lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhex maro isaga iyo Xasan Sheekh.
Xiriirada badiga waddamadan Afrikaanka iyo dowladaha aan xoogga lahayn xiriiro oo institutionalized ma aha, oo institution ma ahe, xiriiro shakhsi ah, waa laba qof oo saaxiibo ah, sidii hadda Farmaajo iyo Abiy oo kale. Kuma wax qoto dheer ay ku taagan tahay oo iskaashi guud sida xiriirada hadda waddamadan Yurub oo Maanta waxaa soo baxday dhankii gacanta midig fog ayaa Itaaliya ka soo baxday, laakiin waxba ma saameynaysa calaaqadaha waddanka ay la leedahay Yurubta kale. Marka calaaqo institution iyo mu'asasa ma ahe, waa calaaqa shakhsi ah. Qofka hadduu tago, kii yimid siduu oola tacaalo qofkii jooga ayay ku xiran tahay. Marka ma filaya hadda Abiy Axmed in uu rabo Soomaaliya in ay noqoto goob oo asaga halis ku ah. Soomaaliya ma rabto inay Etoobiya ay noqoto meel looga soo duulo khatar ku ah. Labadoodaba maslaxada dalkooda haddii la fiiriyo, Soomaaliya Etoobiya waxay ku jirtaa inay wada shaqeeyaan si saaxiibtinimo ah, si dhow inay wada shaqeeyaan ayadoo la ixtiraamayo cid walbaba iyo sovereigntigiisa. Xasan wuu karaa arrintaas, waxaana filaa hadda inuu arrimuhu u tegay ay ka mid tahay. Diblomaasiyadda meelay ka bilaabataa mana dhammaata asalkeedana. Marka bilowga ayaa muhiim ah, laakiin meelay ku dhammaata male, way iska socon doontaa. Kolba waa la kala yaro eed sheegana, laakiin muhiim waxaa ah in cadowgada oo labada dal midba mid baa cadow u ah. Soomaalina Shabaab baa cadow u ah, Itoobiyana Tigreya cadow u ah. Labadooda inaan marka midna ay kusoo dhuumanin.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo la aaminsan yahay inuu kursiga ku yimid isgaashaan buuraysi dhex maray mucaaradkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay dad badani qabaan inuu u baahan yahay iskaashi dalalka gobolka Itoobiya ugu horreysa uu la yeesho, iyadoo dabacsanaanna ay tahay inuu kula dhaqmo dowlad goboleedyada si uu uga nabad galo mucaaradad iminka gaabis ku socota oo uga timaada maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo siyaasiyiinta miisaanka leh. Haddaba muxuu noqon karaa xiriir dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya?
Waa midda koowaade, inay ka shaqeeyaan iskaamilida gobolka, sida la isu kaamili lahay iyadoo la siman yahay oo cidna cidda kale ay taa ka dheerayn, oo lagu soo daro waddamada hadda gobolka cusub oo yimid sida Ruto iyo dadka lamid ah, oo safxad cusub la furo. Midda labaad, waxaa loo baahan yahay cadowgooda mushtaraga ah waa argagixisadii, siday oga shaqayn lahaayeen inay argagixisadaas la dagaalamaan. Itoobiyana Tigray ayaa ku haysa dhib, laakiin Xasan hadda wax Tigray uu ka qaban karo mowqif oo diblomaasi ma ogiyo wax kale uu hadda ka samayn kara ma laha. Waa arrinta saddexaad inay ka shaqeyn ay tahay waxaa waaye in labada dalba calaaqaadkooda ay la leeyihiin dowladaha kale inay ixtiraamaan. Abiy Axmed Qaahira intuu tegey iyuu ku dhaartay oo af Carabi lagu dhaariyey oo la yidhi: "Wallaahi bilaahi tallaahi in maslaxada Masaarida aan waxba u dhimaynin." Dhaar ayuu ku maray oo af Carabi uu ku dhaartay. Marka maxaa diidaya dowlad kale oo derisa inay Masar calaaqaad la yeelato, dowlad weyn oo regional ah? Marka asagan inuu qadariyo asaga sida uu u rabo calaaqaad inuu dowlad la samaysado Masar oo kale, oo u tuso inuu istaraatiijiyadeeda amnigeeda qoomiga oo khatar ku ahayn, ayaa loo baahan yahay inuu dowladaha kalena ay u arkaan sida Soomaaliya oo kale ah inay Masar wax la qabsadaan hadday maagaan, hadday rabaan ay la qabsadaan wadamo kale oo laga yaabo Etoobiya inay is arkayn inay raalli ka ahayn. Marka arrimahaas waa arriman marka sovereigntiga iyo waddanka xorriyaddiisa iyo gobonimadiisa asaas u ah. Marka in madaxweyne kastoo yimaado inuu dhowro oo arrintaas ilaaliyo waa arrin aad muhiim ah. Xasan waxaan filaa inuu arrintaas ka gaabin doono. Hadda Addis Ababa markuu tago ay si una wada hadli doonaan isagii Abiy Axmed, ayna isfahmi doonaan sidii cadowga mushtaraga ah looga wada hor imaan lahay, khilaafaadka yaroo jiro weligood dhammaanayninna ayna u hor istaageen jiritaanka labada dowladood iyo derisnimadooda, waayo weligood ma kala guuraayin, meesha ayaa isla wada joogi doonaa.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagaga hadlayey safarka Madaxweyne Xasan Sheikh ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha labada waddan ay yeesheen kulamo ay kaga hadlayeen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan xal u helidda caqabadaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed oo ay wadajirka u wajahayaan labada waddan. Geesta kale, wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA ayaa sheegtay in kulamo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay diiradda ku saareen sidii ay u sii adkayn lahaayeen xiriirka labada waddan, gaar ahaan amniga iyo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Wakaaladda wararka ENA waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya, waa sida hadalka ay u dhigtay, uu uga mahad celiyey Itoobiya dadaalka ay u gashay sidii loo suurtagelin lahaa Soomaaliya wanaagsan. Arrintaasi ay ku dartay in uu caddeeyey muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado Sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha ay wadaagaan labada waddan.